Haystaan. Marka anigu buugga markii Dir Dhaba lagu qabtay, bal eeg Gobaada Garaalay taqaanaa, Dir Dhaba markii ugu horreysa lagu qabtay, maanaan wafdi waxa weeyaan dowladda ka socda maanaan kaga soo qayb gelin. Buugga waxa weeyaan Hargeysa miyaan xaflad loogu qaban? Hadda eeg, anigu buug ma diidano, maalin walba boqolaal buug baa Hargeysa lagu soo bandhigaa. Ee waxaanu diidnay buuggani mashruuc kalo keenayo buugga waxa deegaameysi baa koo jiro, deegaankan Seylac baa laysu haystaaba in adeer oo labada qabiil inay isu hub urursadaan oo meesha waxa weeyaan ay faraha ka baxdaan ka baqanay. Deedna fidnadaa weyn annagoo ka baqnay baan idhi bal buugga ha loo yarkaadiyo. Hadda soo arki maysid ilaa Samaro baa
Waar waxaa tiraa kaagana, waar waxaa tiraa meesha dowlad baa maamulaysa dhe, buugga Ciidagale muu sidine, dowlad baa haysay dho anu dhexbooda.
Dhegeysta dee, i yar dhegeysta. Haddaba mid baa kuu sheegayaa, Cabdilaahiyow, anigu gobolka Salal anaa iskale, Saylac waa xundhurtaydii. Gaalka Aalo Boore nin Cali kala geeyelelo baaleega Jabuuti ku yaala ayaa ku gowracay, anaa xoraystay halkan, adeer macaan, gaal baan ku gowracay Aalo Boore la yidhaha, ma fahanti? Xundhurtaydii weeye Saylac. Hadda ma garatay? 19 ugaas baa lagu caleema saaro, caanuhu lagu dulshubay. Ina adeer, meeshan kama kaftamaan, waa xundhurtaydii. Aniga awowga Sheekh Ciise halkuu ku aasanyay, Xiis iyo Meydh buu ku aasayey. Abuurtaydaani waxay kasoo bilaabantay Somaliland, ma fahmaysaa? Haddaba haddaad maanta tiri buuggan Ciise waxbaa ku hoos jiro, adigu qaranka aad 35 sano dhisaysay een aniguna kula dhowrayay kula dhoodhoobayay uunbaad ku duushay markaad Ciise tidhi een u yarkaadi. War anigu dadka ma daroojiyay, laakiin meela aan ka kaftamin baa jira. War anu saddexba kama kaftamo markaan Ciise ahay. War anu dhaqankayga kama kaftamo, ugaaskayga kama kaftamo, dhulla kama kaftamo. Haddama fahanta? Xeerka 500 700 oo sano ka hor ayuu inaadeer anu isku soo maamulayay oon kala dambayn lahaa oon statuurkayga weeyaan. Ciddii waad akhrisan doontiin taariikhda ku duugan. Hadda ma garatay? Sagaal iyo intaa oo dowladood ayaa hareeraha ka joogsatoo qaado, weliba diin buu ku salaysay buuggayga khaniis lagu tilmaamaya markii wax kaloo lagu sheegay la garan waayo. Hadda ma garatay? Marka intaa laga yimaado, haddaba waxaad ogaataa dowladda Jabuuti ay geesiyaal u maqan yihiin oo maanta meel uu ku aasayahay la garanayn, Maxamuud Xarbi, geesigii Soomaaliyeed. Haddaba ani buuggaabaa igala qiimo badana, bal ka waran, kan baa ka qiimo badan baan ku leeyahay. Taaka aan leeyahay mooyaane taaka kalena kuma taal. Dhul baa lagu sheeganaya, anu xoolo bilaadan ma qaato, anu Ciisa leedha, waayo hore baa dhul laigu xoreeyay, adeer macaan, bir baa laygu sifeeyey, beryo laguma keeno, ma garat? Nin Cali kala geeyey.
Gobaaday, gobaaday, adaa saxsane.
Waa nii soo dhigayaa hadalka waryaada, waar waa nii soo dhigayaa, adkaysta dee, adkaysta oo isxajiya, rag bi Ilaahay naga dhigay.
Doodan wada ayaan sidaan kula hadal
Way dhegayso, habo haba gal dee, isxaxaji isxaxaji, Ilaahay nin buu kaa dhigay, adkaysiga ku dhimo. Haddaba ma garatay? Bir baa inaadeer lagu sifeeyo aala boora halkaa inta laga qaadaa layidhi harimaadehana habana qoorta laga gooyo ninkii Wacays. Wacays baan soo sidaa, waa wiil gabadhaadhaan daba wadaa, waa gabadh buu adeer ka yidhi. Min Hawaas Adisababa agteeda halkay Naasreed ku taalla iyo halkaa Somalilaneed arkaysidee Saylac ilaa Salal ayuu Ciise daadsan yahay. Bir baa loogu sifeeyey, berye laguma keenin, adeer macaan. Buuggan halka taaka uu Ciise leeyahay mahine, taaka uuna Ciise lahayna kuma qorno. Anu waxaan leeyahay ma doona wixii awga iisii qabtay mahine, taa niyadda ha la geliyo, hana lagu seexdo, ha lagu soo toos. Hadday Somaliland nabad doonaysana aniga inay badahayga soo gelin, intaabaa kaga baxay.
Ciidagala baan soo hadal qaadina, Ciidagala baan soo hadal qaadina, dowlad baan ka sheekeynayaa. Idinkaa nimanka
Isaaq baa iga raacay, Isaaq odhan waxaa jira dowlad baa meesha haysatay, calaa kulli xaal ile dowladda
saasaan anaguna u rafcan.
Dhegeyso, waxaa jira dowlad baa meesha haysatay dho waxaan keentay dha inaadeer ha odhanin niman baa innagaa keenay, ha odhanin dowlad baa meesha haysatay.
Idinku nimanka annagu ma annagaa Seylac degnaa? Ma annagaa Ciise, Ciisow, Ciisow, ma annaga annagu ma Seylac baanu ku haystaa? Horta annagu Seylac ma ku haysanaa?
Waaye buuriga yargal waaye anaa habada jawaabi.
Cabdilaahi, war waa kaaga degaynaa Xamsow, caawo dhan.
Wareeda, wareeda, gabadhaa isku
Maya, ka tegin inaan kula inaan habo inaan ku yar inaan wada
Maya, idhegeyso, waxbaan nii sheegayaa.
Antii waa
Haddaba gobaada waa kaga baxay, waa saxsan tahay.
Waaye dhegeyso.
Na buugga anugu
Waaye Cabdilaahiyow.
Maya. Cabdilaahi Muudkal.
Waa ka yar baxay kaadi.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi Muudkal. Cabdilaahi Muudkal.
Niyow, meeg ma jira caawa dhan baa meeg la qaadanaya haddaad joogtiin, naga daaya niyow.
Cabdilaahiyow.
Naga daaya.
Raalli ahaa, sii daa soo afjar, sii daa soo afjar, sii daa.
Cabdilaahiyow.
May, may, may.
Haa, niyow, naga daaya niyow.
Xasano Muudkal, Xasano Muudkal.
Idoor iyo
Xasano Muudkal.
Ku socda, ku socda
Jawaabay maad yar sugtiin.
Xamse ya Cabdilaahi.
Niyow, jawaab malaa, naga daaya caawa dhan baa.
Yaa ma inaadeer marka qofka ma yar qanciyaan, inanta ma yar qanciyaan sir caadi ma
Qofka waa la xidhayaa.
Waa kuu soo
qancinayo nimanka
Maya, waxba ha qancina, naga daa niyow.
Xasano Muudkal, sii daa.
Labadooda horta muudii saar saaxib, anaa idin warramaye.
Muud gala niyow, muud gala. Caawa dhan baa imaan lahayd haddaa wax sheegaysiin.
Haa, sida caadiga.
Horta niman Inaa muud galniyo daqada nagu xidhaan.
Daqadba.
Ku socodda saaxib, ku soco, waa ku dhegeysanaynaa.
Waaya meeg, muudgal, muudgal. Horta niman yahow, gabadhan si fiican bay u garnaaqsatay, caawa dhan bay laandheeraynaysay. Waxa weeyaan dadkii ay meesha u fadhideen waa imaan waayeen. Hadda markii waxa weeyaan gabadhi rawaxday, innaga aan daalnay, dadkii waxa weeyaan dheelmanahayaan, yaan laga soo daba ma garanaysaa naqnaqdhihin. Haddii lala garnaqsanahayo iyo haddii loo ma garanaysaa taariikh sheeganaya oo berri waa diyaar, ha loo yimaado. Taa intaasaan ka leey. Tan kale waxa weeyaan, Ilaahay haddii kuusam ogol yahay, caawa wixii qolkan ka dhacay waa la wada ogaa, islaamku waa ogaa. Halka waxaa daawanaya 94 qof baa daawanaysa markuu meegu bilaabanayay. 2 saac ay nimanka Ciise haysteen qolka oo ku landheereynahayeen. Waxaa weeye caawa waxay meesha ku hurgufeen oo gabay iyo suugaan iyo Ilaahay haddii kuusam ogol yahay iyo taariikhda waa la
War heedhe, war heedhe, heedhe, war kaale, kaale, war horta kaaga War warna dhegeyso, war horta kaaga war kaaga war kaaga dhibaato dhegeyso.
War muudgal. Dadka naga turinaya, dadka dad buka weeyaan, naga turniyo meeg ma qaadan annagu.
War kaale, marka horeba Daarood.
Waxa naga turinaya wax qariban wey. Marka niman yahow, Isaaq iyo ma garanaysaa Samaroonow, isa soo adkeeya, berri soo diyaargarooba, qulux quluxiinna iyo daasadihiinna iyo giftigiinna soo diyaarsada, berri halkaa yaan laydinka waayin. Tan kale gabadhu way ka dhigato, waa run, waxay tiri nimankaas Daarood waa ila qurbaxaa, waa ila ma garanaysaa, waa ma garanaysaa, waa ila qaaraan baxshaa, gaaladan waa ila difaacaa bay tiri. Waa runteed. Anugu kililka dowlad deegaanka meesha ayaan joogi jira 2014-kii, maalinka dagaalka ugu horreeyay bilaabanahayay weynaa ee ka bilaabanayay ma garanaysaa gobolkan City ka bilaabanaya galbeedkiisa. Waxaa weeye 2014-kii Cabdi Iley baa xilligaa xilka haystay. Markuu bilaabanayay waa la ogaa, waxaa ku dhintay 1500 oo wiil oo New Bolis ku dhintay oo hal qolo ku jiran oo Ogaadeen bes ku dhintay. Qolii reer Cabdulle Makaahil u badan baa ku dhintay. Shaahidtu baan ahaa, walla inaan liiga sheekaynayn billahi tol rag asxaabna xitaa ku jiray. Ka soo bood hadda 2022 dagaalkii bilowday ilaa hadda 2023-kii dhammaadkeeda socday intuu Cagjar joogay, iyadana sidoo kale waxaa ku dhintay, waa la ogaa, niman waxaa ku dhintay Daaroodahoo Ilahay duu kuusam ogol yahay u badan, Kablalax u badan baa ku dhintay. Oo xitaa markan dambe waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo, waxaa ku jiray Harti baa ku jiray, oo Jidwaaq baa ku jirtay, oo niman la yidhahdo ma garanaysaa waxaa ku jiray ma garanaysaa Weyteen oo Jijiga galbeedka dego halkaa iyo buurta la yidhaahdo ma garanaysaa Ilahay duu kuusam ogol yahay buurtan ka dambaysa Jijiga ee magaca lahayd ee lagu jabiyey Axmaarada berigii 77-kii ragga dega baa ayaa ka mid ahaa. Marka nimankanu Ilahay hadduu kusam ogol yahay waa niman la qurbaxa, waa niman ma garanaysa Ilahay dusuma difaaca, waa niman ma garanaysa Ilahay dusuma ogol yahay ma garanaysa dhiiggooda u hura wey. Ruuxa bini'aadanka wuxuu ku huran dhiiggiisa ugu fiican, dhiiggooda u huray nimankanu nimankan ma garanaysa.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay haddaba wey?
Maya, sug, meeg ma ahana inaad wixii meesha dhacan falaqayna qolka waan iska xidhanaa.
Hay'adda su-aalaha falaqaynta waa caadi saaxib, meesha meeg lama qaadanayo, waa la isfalaqaynaya.
Maya, dee kale daqada igu xidhan hadda waa lasoo dhigay, waan soo dhigaya.
Wixii dhacay
Marka niman yahow, waxa weeye tan kale ee uu leeyahay wiilka Cabdullahi ugu qoran tahay, uu yidhi gabadhan innaga aydan xoreyno Jabuuti xilligii oo waxa weeye waxaan ku bixinna dakhli iyo adduun iyo warniyow xilligii Jabuuti xoroobeysay ninkii ma garanaysaa midig iyo bidix buu ma garanaysaa lacag iyo hub iyo wax kasta bixinaya Maxamed Siyaad Barru ahaa, ee ma garanaysaa xafiisyada adduunka iyo United Nationka iyo meel kasta cagtiisa dhigay, wasiirada iyo ergada dirahayay Maxamed Siyaad Barru ah, anin Daarood. Ruux bilaanka libintiisa lagama xaqiro. Waxaa weeye markaas Ilahay hadduu ku samogolaya saa Maxamed Siyaad Barre yeeli, adu waxba maadan ahayn, waxbana maadan gelin, Samarona lama aqoonin, saaqna xilligaas waxba muusan ahayn ba isagu. Marka shala markay noqotana saasay horta ahayd oo dowladdii waxa weeyaan kacaanka ee ma garanaysa tawradii baa naf iyo maalba dul dhigtay, xitaa ciidamaha loo diray, xitaa erga caalamka loo diray, intaasoo dowladood baa erga loo diray Soomaaliya saaxiib la ahayd oo u badnaa wadamada Afrika. Cod baa adduunka la isku waxan jiray berigaas. Xitaa Jabuuti markii aftida laga qaaday ee dalka noqonaysay, cod baa adduunka looga doonay. Maxamed Siyaad Barre 52 wadan oo Afrika wuxuu u diray erga u diray, oo ay ka mid yihiin ma garanaysaa wadamadii xornimada uu ka taageeray sida South Africa, Ilahay hadduu kusama ogol yahay Angola, Ilahay hadduu kusama ogol yahay ma garanaysaa Conga, ma garanaysaa DR Conga, Ilahay hadduu kusama Rwanda, wadamadii uu ka shaqeeyey ma garanaysaa in gumaysaha ka xoroobaan oo dhan buu cod uga raadiyey Maxamed Siyaad Barre xilligii Jabuuti ma garanaysaa la aqoonsanayay. Waxaa weeye marka waa la ogyahay taariikhda, wax qoran wax la bedeli kara ma aha. Markii ay xornimada qaateen oo Ilahay hadduu kusama ogol yahay ee xoroobeen oo saa loogu soo wareejiyey ma garanaysaa xafiisyadoodii waxoodii iyo dowladnimadooda lagu wareejiyena, waxay dhaheen: Soomaali miyaan ku biirnay Maxamed Siyaad Barrow, mase waxaan noqonay dowlad ku taageerta oo Qaramada Midoobay kuu fadhida oo meel kasta kula taagan miyaan noqonay? Markaasuu yidhi hadda dagaal baan ku jiraa oo Ethiopian saynaa 77-kii ba. Wuxuu yidhi dowlad baan saynaa, codkiinaan u baahanahay maanta, dowladdiina ahaada, halkaasaa Soomaali ma garanaysaa wixii wanaag ah ku matalaysiinbi. Sidii baa madax iyo madax loogu sii daayay oo Jabuuti loo aqoonsaday. Marka niman yahow Isaaqoo, meele aan jirin taariikha ka raadinina, kaarar aan jirina xoqonina. Maanta waxa diidan buu gaacaysa in lagu soo bandhiga Saylac ma ahan Samaroon, waa idinka waxa mucaarada haya.
Waxa ka urinaya bahalkii. War dowlad baaba sheeganaysiina, maxaa keenay inaad buuggan aad ka bannaan baxdaan oo dhehdiin wax naga hor imaanayaa ku jira? Waxa war buuggan waxaa la qoray 600 oo sano, 700 oo sano kahor baa la qoray. Somaliland xilligaa ma jirin, lamana aqoon. Marka niman yaw iska daaya cuqdada iyo ciilka. Qolku caawa oo dhan baa lagu laadheereynayay.
Daqiiqada igu soo
Daaroodo igu xidh, daaroodo igu xidhay, adeer.
Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.
Haa, marka qolka caawa dhan baa lagu laadheereynayay.
Habeen wanaagsan.
Berri baan soo furayna qodka, berri ha la yimaado.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. Akhyaarta
Inaan falaqaynta annaguna kala soo
Afjaan waxaa ku odhan lahaa uun waxa weeyaan Siyaad Barre ninkii wuxuu ahaa hadduu cid wax u tarayo maatadii uu maamulay ee Hargeysa joogtay ee waxa weeyaan ogolayd ee nidaamka dowladnimada iyo madaxnimadiisa ogol nin.
Waay, waqtigaaga dhamaaday.
Ma maqlaysaa? Igu xidhin adeer, falaqayntaasi qaatay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, isma dhaafin, habeen wanaagsan.
Inaga rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noo warcay, bal ka waran doofaarka hadda soo
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, isma dhaafno.
Waa ma le maqlaa?
Joogow in adeer, halkan baan caawo dhan joogay.
Adeer qolkan leeyahay naga daayo, daqiiqadaha nagu xidho si caadi hadda falaqaynta u qaadano, maana falaqayn laga hadlay.
Inaad may, inaad may, qolkan wuxuu furnaa 12 saac ku dhawaad buu furnaa. Akhyaar, khayr baa idin rajinaa, habeen wanaagsan, isma dhaafno.
Niyo bahasha waxaa isticmaalaysaan qolkaan leenahay inaad qol.
May.
Naaguhu wasaq badanaa, dharkooda wasaq badanaa, naaguhu say u eg yihiin fiiri nama naagahaas.